Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani, ayaa baaq nabade u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqay in baaq la diray inay colaadaasi ku joogsanay, balse ciidanka qaranka heegan la geliyo, islamarkaana lasoo qabto dadka colaadda hurinaya ee dabshadayaasha dhankay doonaanba ha ahaadaane. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadalkayga maanta waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada, raxmadda iyo dembi dhaafka ee Ramadaan. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf.
Cabdiraxmaan Isaaq Xuseen, Midnimo TV, magaalada Hargeysa.